Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaanta waan salaamay. Subax wanaagsan. Dee muuqaalka markaa duubaya subaxba ii ahayd, ma ogtahay, ilaa iyo habeenkii idiin duubay. Insha Allah muuqaalkan wuxuu iskugu jiraa night routine, hadduu Ilaahay kuuran yahay, vlog. Bushra waxaa usoo adeegayno waata dhalashada Bushra sankan ilaga gelgelinaa, dhalashay leedahay. Marka liista dheeraa liila yimaada, waxaa lagu yiri kaasaan u baahanay, kaasa u baahanay, kaasa u baahanay. Mafahanta? Xoogaa waxyaaba yaryariisano waxaa weye wishes-keedu saas uma waaweyna. Marka shopping anigana waa anigii dhalasho lahaa 2da December. Marka lacag yaroo liisiiyo family-ga hadiyad ahaan siibaa la ordayay. Meel alaala meelaan la istaagan, meelaan la istaagaan gara waaye. Barfuumahaas dhahay kusoo iibso, haddana waa ka baqeel because meel Blivakker la dhahayo ayaa waxaan ka heystaa jabnaan aan ku heli karaa. Anyway, kana igu dhahda, "Bushra, iisoo gad." Jaalihiisa haysataa. Waxay igu dhahda, "Waxaa iisoo gadaa ka pinkigiisa ah, hadduu Ilaahay kuuron yahay." Kadibna waa usoo iibiyey. Normalaa soo galay. Saliidda idin tusayo waa saliidda aan ku darsada kareemada isku dardarsanayay. Wallaahi bilaahi, walaasha weekendiga ay timaada lugaheyga saa u fiirta, waxay taagan tahay laa lugahaaga ma cadeysa, maxaa ku sameysay? Yacni saliidaas iyo tonerkii aan isku daray iyo kareenkii glycerinka ahay, jirkaaga whitening wuxuu ku siinayaa natural. Anyway, halkaa markaa ka nimaano, hadiyad yar usoo iibiyey, xoogaa finaanad yar ayaan dhexdaas intay saa u eegtay tiri waa ka helay, ayaan usoo iibiyey. Surprise oga dhigay, insha Allah oga dhigayaa. Waxaa arkaysaan xiliga la gaaro markay dhalashada leedahay. Kadibna lacagta yareedan la kabaraadayay ayaa waxaa iri ayaan dhaweeda Snapchat waxaa ku dhahay ree Snapchatoo makeupkeyga markaa marsada, markaa skin carekaaga gacanta ku dhigtid, skin care horta markaa marsanaysid, skin careku waa inuu lighten ku siin karaa, inuu ku madoobeeye ma aha. Taasaa idiin soo bartay insha Allah. Marka skin carekeygii markaan bedelay oon si jadwal gacanta ku haya ku dhigay, makeupkeygii hore markaa marsado wax madow oo farxun oo noqdaa. Ani filter ma isticmaalo dhinaca Snapchatka iyo wallaahi dadku marka ah makeup markaa marsada heeraan filter saaraan gaara. Hadda adoo makeup marsada filter saar inkaarka weyn maa jirta baay macaan waa may. Marka makeupkeygi dhan waan daadiyey, waa arki doontaan. Makeup shopping waa soo samaystay. Anyway, H&M Home aa soo galay. H&M Home waxaa kasoo doonay alaabo sharaxaada darbiyada lagu dhajiyo oo xiligaa iyada ah lagu jiro socdo oo xilligana hadda ku jirna ah ayaan kasoo qaadanaya, fahantay? Waa kasoo qaatay, laakiin waxyaabahana idin tutusayo maan soo iibsan, waa iska fiirfiirinayay. Dee hataa wax fiiriso walaali macaani, lacag ma aha, soo ma ogid? Isha wax ka eegaa layiri, yaa waa eeg ha taaban, ma maqashay? Markaaseeti bakeriya baan u baahneen. Waa Black Fridaydi baa weli socotay iyo Christmaskoodii, waa ka faa'iideystay. Bakeeriyadaas soo iibsaday. Kadibna hooyo walaashii baan meesha kula kulmay, waan iskala cunteeye, lunch yaraan iskala soo cunay, waan iskala soo yar raaxaystay, waa iska soo nafisnay. Shoppingkii gabadheeda usoo dhameeyey. Bakeeriyo iyo bahala hadda idin tusi doono marka unboxka sameyn doono guriga markaa imaada ayaa idin tusi doona, because waa soo iibiyey, waana idiin furfuraya alaabtaa soo iibiyey. Kadib meeshaasaa lunch yar ku cunay, cuntadaa yaree macaanka ah. Ayaamahan cuntadan fara kulul ku hayaa, healthy waaye, cunto ma aha dee oo junk food iyo waxsaas maaha, mafahatay? Waa pancake oo laga sameeyey burka madow iyo digaag iyo salad iyo adi abkee qudaar qudaaro dhan hoosta kaga jirta, aada u macaan tahay. Halkana waa iyadoo qamaarka iga kala dhaadheeryaa teebaanaha u taaganahay. Kadibna gurigaan usoo cararay, alaabtiiba halkan idiin furfurayaa. Waxaa soo iibsaday gabdho lasaanyada, bahal yaroo dhala ah lagu sameeyo. Af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa, waa arki doontaa, dhaladan yar ee cuntada hoos lagu geliyo hilibkii. Waxaas anigu taa hilibka ku sameeyo iyo taa ciyaalkayga lasaanyada iyo baastooyinka alfoornada ugu sameeyo kala laba waa inay noqdaan isku mid, totaalba ma noqon karaan. Wax kasta ani malqi waxaa haysta ukunta gooni ugu sameysto iyo malqi aan wax ku duuba, ma fahanto? Waxaan iskuma dadaro. Anyway, kaasaa soo iibsaday. Naagta qaan baan la kor, waxaan ku laalayo lasaanyada way igaga dhegtaa, maxaa sababay? Marka waxay ugu tiri saliid badan mise subag wax saas u marmari lasaanyada markaa sameynay. Mida kale ovenkeygana iga xaleysan, ma ogtahay? Kaasaa iska bedelaya insha Allah. Iyo waxaa soo iibsada waxyaaba YouTube waxaa ku duuduubo hadduu Ilaahay kuuro yahay. Qur'aana ii daarna iska gaabiya. Xilligana codka idin saaray gabdho waa 9kii habeenimo, diyaara ahay, halkanaan jiifa. Kadibna hayad hadiyada Busha ah xirxira, waa taasaa, waa ka qariyey. Qolkaasa hadda ku jira waa qol yare, waxaa isleeyahay arkin, ma fahantay? Meeshaas laba dhexdaas armaajadii derbiga laba dhexdiisa gelinayaa.
Saama u dareemaysa, ma fahanta? Hadiyad ahaan inay ahayna waa ka qariye. Hadiyadii Bushro iisoo dhamata, maasha Allah tabaarakallah. Maxameda 17-ka December isna dhalasho leh, isagana waa waaye liista dheer uu iisoo qortay. Anyway, halkan waa markii aan Haashim soo watay. Viewerskaas beautiful, maasha Allah. Sawir iskaga soo qaaqaadan, ugu dambeynta idiin soo gelinaya. Aniga ciyaalka waa yaro duuban because Maxamed Haashim markaa soo kaxeeyo meeshaan aan hadda wax duubay, markaa taagana kuraasta taalma fahantay? Haashim wuxuu jeclahay kuraasta intuu fadhiisto inuu saa u daawado. Kadibna ciyaalka waxay u dhaheen, "Hooy, maanta pizza ka rabnaa, pizza nogeey." Markaasaan pizzaan geen, fahantay? Kadibna markaa pizziiska soo cunay, gurigeena iska guriga nagaba iska imaanay. Guriga markaa imaadan wuu ii kala hagaajisnaa, maasha Allah. Dee waa an waxaa jecelahay guriga intaan ciyaalka seexina iska sii kala beerbeeriyo because wuu waqti igaga qaadan subax marka soo kaco. Markasta waa idin sheega, bal maxaa idinkugu sheegaa again and again? Dee guriga one two three-ga ah waa kaasa, waabna ma aha, waa iska normal, fahamtay? Kadib ciyaalka markaa kala seexiyey, nalalkayga iska damiye. Caadi ahaantana ciyaalka markaa iska seexay, toddobadii barka ciyaalka dee diyaariyaa, qolkooda iska geliyaa. Ilaa 8-da waa iska sheesheekaystaan, marmarna way ka dhacaan, marmarna xoogaa way soo yarjeedaan. Haddana hadlaya saacadayba jiifaan, Allah u barakeeyo, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna waxaa weeye qolkaas kasoo baxaya, aniga Haashim baa degan, aniga booska guriga. Kadibna isagii baan lasoo yaro sheesheekaysto. Kaamarada idaarada waaba ilaabay, haddaan arkaa shamac baan daartay. 90 Day Fiance ma maqasheen? I love it, aada u daawada. Anoo daawanaya ayaa gabdha ku korseexda, markaasaa qoorta i xarunta, markaasaa sariirteeda si toos uga cararaa. Anyway gabdho, waxaanu ku dhownahaynaa 12,000 buuxino. Dee 12,000 intuusa sanadka dhamaan nagu tuura, nagu tuura. Maxaad sugaysaan dee? Ala maxaa sugaysaan dumar laanow? Inkasta dumar laanka la sheegaya waana ka helin, mafahatay? Walaalahay laanow ayaa wax walba ka wanaagsan. Dee nagu tuurba 12,000. Ya, maasha Allah, wax yaraa nooga dhiman, 500 nooga dhimana umaleyna, 500 ku tuura. Anyway, muuqaalkayga halkan ugu soo gabgaboobayaa. Waanigaa fadhigaas kusoo tuuraa la jecelaya. Marka inta halkaas kusoo tuuro, bustaha isa saaro, TV-gana yara daawado. After 5 minutes, wallaahi haddaa i aaminaysa, waa seexda, waa ka dhacayba. Markaasaa waxaa soo kacaa anoo 5 daqiiqa camal jiifo, qoorta i xanuuntay, ayaa boodaa sariirteeda toosu galaa because must waa ani TV-gana indhaha ku yara daaliyo. Dadka mobeelka sariirta la tagana ma yihiin mise hadaa daawado absolute ma jecli. Mobeelka indhaha hoostooda kaa madoobeynaysaa, hurdadana way kaa qaadaysaa. Asxan qur-aan dhagaha gasho, iskaga seexo. Anima muuqaalkayga halkan kusoo gabagaboobaya, insha Allah. Halka hadaa la soo gaadha baya macan, muuqaalka like-ta ha ka ilaawin, adoo channelka subscribe saarina ha ka bixin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin gabdhahayga caashaqa. Peace Allah, habeen wanaagsan.